Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeena Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, saaxiibadeeni hore idinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan, welcome. Haye, waxaan galaynaa dhoodhoojintii, dhiirigelintii aad channelkan uga barateen. Haye, isla tacaal wanaagsan. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaaha la yiri. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Waxaan cuno oon cabno oon caafimaad ku helnane Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro, aamiin yaa rabbi. Horaa waxaa loo yiri qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been maaha. Qado, quraacasho, caynba cayn, caynba cayn, nafaqo, fitamiinaad qofkii heli karo, gaar ahaan qaas ahaan qofkii kusii habboon tahay. Ilaa anytime fitamiin lama liqee. Programku wuxuu ahaa wax la cunayo, wax la caba iyo cibaado. Saasuu ahaa programka adduunka. Ilmaha markuu adduunka soo istaago daawo afka looma geliyo, sax? Qofka weyna waa iska ilmo weynaada un, laakiin daawo waxaa la qaataa, daawo kheyr qabto Allahna siiye, xilligii loo baahdo oo jirku yara saaldeeyo oo loo baahdo ayaa la qaataa. Marka meeshan waa meel dhiirigelin, abkeedii awowgeed waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Waxalaala wixii sheekaa dhiirigelina ood meeshan ka dhagaysatid, Allaha kuu barakeeyo. Anigana aamiin yaa rabbi. Wax kheyr qabo ee laga duceeyo ama wax kheyr leh ee laga duceeyo Allaha iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Akhyaarta sharafta leh, waxaa la yidhi horta qurbajoog khafiif waaye, been ma aha. Sababta oo ah aniga hadda leen fahmooya, intaasoo sano intaa iska daba ordaynay, hadda leenba Soomaali fahmooyaaba yaa. Hadda wixii ka dambeeya waa isfahmaynaa, qaabka u shaqaysiinaan xoogaa babartay iyo qaabkaa wax u fahantiin. Marka ila garo adinkan, isla tacaal wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Aniga waxaan jeclahay maahmaayada Soomaaliyeed, midaan la leeyahay qurbajoog khafiif waaye. Waxaan u malaynaa maahmaahyada cusub waaye ee dadka markay qurbaha tageen kabacdi loo curiyey. Waaba ka helayba, waa la yaabi jira, waxaan maxay ka wadaan, maxay noo caynayaan? Ilaa waa runtood. Soomaalida waxaas iga dhaaf haddaad tirahdid, markaasayba ka helaanayba kugu suubinaanba. Yaa yaa, waa yaabe. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan gelaynaa topiga muhiimadiisaa gelaynaa. Muhiimadiisa waxay tahay in aad xoogaa dhiirigelintan sii fahantid, kabacdi haddii aa u baahatana Ilaahay ha kaaga yeelo mid meel kaaga soo baxdo. Ilaa juhdi aad ku dhageysataad gelisay, aniga adeegayo shaqaynayane Allaha iiga yeelo mid aan kheyr iyo ajir iyo xasanaadba aan ka helo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Gabdho badanaa waxay u tagaan dhakhaatiirta privateka ah ay u tagaan, IVF aa loo diraa. Horta dhakhtarba haddaad u tagto, dhanka dhoodhoojinta fertilityga iyo programka meeshaan ka baxo badidiisa haddaan u kacno, waxaa la yidhahdaa dhakhtarka privateka u tag, dhakhtarka privateka u tag. Marka aa u tagtid ma xumee, mararka qaarkood ma isku tootoosnid oo qof isla tacaalay oo qalbiga u diirsan yahay, hormoonkii sii fahmay, wax ka fahmay, wax ka og ma tihid. So adiga oo wax walba isku dhex yaacsan yihiin, haddii toos IVF lagugu diro, dee maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Marka gabdho badanaa waxay leeyihiin, muxuu dhakhtarka iigu diraaya IVF, waxbaba islama haaye? Muxuu kuu sheegaa dhakhtarka? Ha, dhakhtarka ma salarow kaala sheekaysanaa, ma fitamiinaado uu gadi karin uu qiyaasa? Haddaad gadi karta already waa gada laheyd, sooma? Marka qofaan waxba isku quurin, waxba fahansanayn, waxaasaa la samaystaa, danaa la raacdaa, intaba aanan fahansanayn, dee lama riixi karo. Marka programkan ka faa'iideyso in laysla tacaalo. Ogow, of course qof salaamaata in lays quraan saara waad ogtahay. Su-aalaha guudood weydiisataan ood la yaaban tihiinaan rabaa inaan idin dhaho, adaan dib kuugu soo celiyee, bal gar islaana loo yahaye, gartaan gal. Halkee dhibka iga gaarayey? Halkee dhibka iga gaarayey? Waxaa lala yaaban yahay, cunto waaba cunaahe, waa maxay nafaqa daradan la sheegaayo? Marka soo dhawaada. Dadka qaar waxaa ku dhacday Inay IVF aadeen, wadan fog aadeen, diyaarad raaceen, tigid goosteen, qarash badan galeen, hoteel ku degteen, kabacdi guri ay kusii nagaadaan hoteelka uga jaban doonteen, process dheer ay mareen. Hadhowna waxaa layidhi ukuntaada ma shaqeynaysa. Lacag markay ka baxday oo diyaarado kaga baxday oo hoteel kaga baxay oo qofkii translate-ka sameynaya warka u fasiraya uga baxay oo adduunyoo dhan gurigii aad ka tagtay ee adduunyo kira sii rabo, kaa ku degatay ama hoteelkaa ku degatay kira rabo, dhakhtarkii wadwad rabo, adduunyo marka waqtina dhumay, qarashna dhumay, kabacdina sheekadii ay kusoo biyo shubatay, waxba meesha kuma haysid, ukuntaada ma shaqeynayso ama xaajigaaga shahawaadkiisa ma shaqeynayaan. Dadkii qaraan waxay taagan yihiin, dhakhtarkii aan ka tegay ee i diray muxuu ii dhihi waaye meesha waxba kuma haysid? Ayaa kuu sheega? Adi weligaa ma maqlin miyaa kelmadda? Yaa kuu sheegayo? Dhagta markaa ka maqashid sahlanaa. Marka maxaa sameynay hadda kabacdi? Hadda iyo dan intii arrinkaas ku dhacday waaba ku dhacday, intayna ku dhicin hadda kabacdi maxaa la sameynaa? Aniga maadaama dhiirigelin meesha idinla fadhiyo, dad badanoo saas sameeyeyna aan arkay, ama ayagoo i yaqaano cararay oo aaday, ama ayagoon i aqoonin cararay aaday, kadib aniga ii yimid ii sheekeeyeen warkoodii, aan war idinkaga soo celiye. Kheyr Allaha idin siiyo, kheyr Allahana siiyee. Iswareysta adinkana, isbarbardhiga. Maxaad seed ku faa'iidi kartaa? Aaw mahmaadii ahayd, see xeero lagu xagtaa ilka ku nabad galaan? Mar walba inaa faa'iidid waa fiican tahay. Faa'iid ma xumo. See loo faa'iidaa? Meesha horta joogta ilaa Soomaaliya, meel allaale meesha adduunka ka joogtid, dhakhtarka aad u tagtay, Ilaahay idankiisa adigii soojkaaga reer ilmadoon haddaad tihiin, si fiican allaa baxsha owlaadda, Allah idii sahlee, u wareysta. Ugxaan daciif ah IVF haddii la geeyo oo la bacrimiyo, daciifkii la soo baxaayo. Hadda guri ama hoteel ama isbitaal dad bukaana ay ka buuxaan, haddii la yidhaha soo baxa, soo baxa, soo baxa, sida hadduu buildingka dab qabsadoo kale ama guriga dab ka dhacoo kale, Ilaahay ma keenee, bannaanka haddii dadka loo soo yaaciyo, haye, ma cararayan dadkii bukaanka ahay? Markay bannaanka usoo baxaan may orodo noqonayaan? Dadka ordo oo tartanka orodka gala may noqonayaan? Oo xayiga ah bow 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 ordaa may noqonayaan? Ilaa gudaha maxaa kuugu jiray? Dad bukaan ah. Laakiin meesha gudaheeda hadday tahay sida rugta ciyaartooyda ay ku tababartaan, meelaha sportiska lagu dheelo, maarata meesha jimicsiga ee gymka, dadkaas fitka ah ee biraha qaaqaaday, mashiinada ku orda ee murqaha u go-an yihiin, hadday maanta cararaan baabuurba ka dheereeya qaarkood, bow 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 u carari karo. Bannaanka markii loo soo bixiyo hadda fakataxday gurayaan, sooma qaban kartid. Xisaabtan marka gabar caadadeeda saxan tahay, dhaladhaladeeda saxan tahay, caafimaadkeeda guud fiican yahay, hormoonaadka iska baartay, howsha israacsan tahay, raximku nadiif yahay, wax buraa aanan haysan, howsha dhandhag, laakiin weli la fahmi waayey meeshay wax ka qaldan yihiin. Laga yaaba xaajiga wixiisa inayna ukunta jabsan karin, ukunta inayna naf la gaaraynin, xaajigiina waxoogaa maaragta support u baahan yahay. Qofkaasay si fiican ugu shaqaysaa haddaan kuu xod warramo. Waayo Xaaji Macow millions aa dhabarkiisa Ilaahay kasoo gooyaa mar walbe. Millionkaas muu malaynaysaa wax waloo nool amarka Ilaahay kuma darine in laga weynayo? Way fiicnaan lahayd inaan ku dulgeeyo, ku tuso marka lagu shubo dishka lala hoosgeliyo microscope-ka. Haddaad aragtay 1 milyan oo wada suxsan, saddex afaraa xaye oo orodada camalo daaw daaw daw ordayso, kaasay dhab dhab intay soo siiyaan ukunta Xaaji Maceey oo fiican dhakab lagu dhex siiyo, ayaa laga yaabaa dhac inay gabadhaas uurka lasoo dhacdo oo saas reerka loogu habeeyo. Hadday shan xabo, lix xabo fiican laga helana, ukunteeda tirada badneed ee fiicneeda inta lagu dhex dardaro baa meel loo dhigaa reerka owlaada. Hadha waxaa waa soo umul, hadduu Ilaahay kuu adkeeyo ood umushid, haddana u noqo, haddana soo umul, haddana mataanaha lagugu shubo, soo noqo. Saasay reer dabiib dad badan ama in aan aqoonin iyo intaan aqaanaba lagu ilmo dhameeyey. Laakiin aan layska rabaa meesha haddaan hawsha meeshaan ka socoto dhiirigelintaa ku wado, see xeelo lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Xaaji Macow milyan soo wataa, si kastoo loo yiraa ninkan ciic ma dhahayo. Laga yaaba sida dabiiciga inuuna u dhali karin, laakiin sida artificialka IVF inay isla markiiba howshiisa shaqayso, lacag lee ka xigto ila garo. Xaaji Maciyaa kusoo hartay.
Hormoonkaaga 9-ka biloodaa loo baahan yahay, sideedaba waa loo baahan yahay. Marka hore adaa u baahanaya caafimaadkaaga, farxadaada iyo hawshaada. Marka xigtana uur qaadistaadii, caadeyntaadii, ugxaan nabada kori, dhaladhala hel, hormoon israacsan, 9-ka bilood ilmaha sii biilo, markaa umusho naasiin fiican. Waa ogtahay hormoonkeena hadduu saaldee xataa depression aan galnaa, stress aan galnaa, waa naga jajabtaa maane, waa naga dul muuqataa, ya dusheedaan ka garanaya waa inay qoftaan wax ka qaldan yihiin. Marka dhiirigelintaas sii xambaarso adigoonan qarash badan kaa bixin oo wadanka aa ku salaysan tahay oo maanta arliga Ilaahay aa ku nagaadsan tahay ku nool. Fadlan si fiican isku baar. Midda kale, ninkaan hadlinaa layiri hooyadiisaa qadisa. Hadal, dhakhtarka wareyso, hormoonkaaga weydii insha Allah, ugxaantaada sizekeeda weydii, tiradeeda, caafimaadka. Inkasta ugxaanta caafimaadkeeda la kala ogaan karo markaa processka IVF aad dhex gashid, si markaas loo ogaado inay shaqeynaynin, inay shaqeynaynin. Hadday shaqeynaynin, waxaa jira waxa la yidhaha genetic testing, gadaalaa loo sii degaayo ugxaanta naftirkeeda le maxaa ka qaldan. Laakiin adi adoo og, adoon cunin oon cabin oon iscaawin, haddaad tidhaahdo maxaa qaldan, maxaa qaldan, ee af qalalana wax ku raadiyaho haysaaye mandhaaro soo dhigi celi. Kheyr Allah isiiya. Haye, qadkan yaa iskale? Qadkan asxaabta guuda iskale. Qad kasta ma soo geli kartiin, qamqam waa xirmaa. Dabiib iyo dadaal haddaadan ballan ka rabin, qadadka kala dhan automatically waa kaa xirmaan, laakiin kan waa kuu furan yahay. Welcome. Asxaabta guuda iskale. Channelkaanaad hadda fadhidaa laga leeyahay, channelada aan ku adeego dhanaa laga leeyahay. Meeshaa ku aragtaba waa ujeeda, waa qadka su-aalaha guud. Af Soomaali haddaad akhrido, haddaadan akhrin anaa kuu sheegayo. Soo dhawow, welcome. Haye, aniga waa daalay, qof i dawaqiyo ma rabo, qof i xiiqiyo ma rabo, dad aan dantooda daruuriga ka hadlaynin waa diiday. I had enough, khalaas, gidaarkaa soo taabtay. Farxaddaa lagaa dhameynayaa, kaftankaa lagaa dhameynayaa, kalsoonidaa lagaa dhameynaya. Dadkan Soomaaliya la yidhahdaa, reer laag masaarayaala la yidhahdaa, laakiin anigu I don't care. Waxaan idiin wada waa dhiirigelin. Dhegeyso, ku naso, dhinaca aad arrinkaaga u jeedaba Allaha kula garab galo. Ani amaa soo koobi karaa qisadiina? Waa may. Ilaaha wax idiin qaban karaa, wax Allaha idiin qabto. Wixii dhiirigelin oo xaggeyga ka imaadane ku qalbi diirso. Saaxiib qaali haddaad tahayna isabood, haddaad tahay dadka dhahaya I don't care tane, aniguna dhankaygan kasoo garaacay, anigoo ma liito, dhankaygan I don't care ta ka garaacahe. Hawshana waa inoo socotaaye. Hadda maxaa la kala qaadayaa? Halis hortaagnaado. Hadda iyo dan iyo dantaa meesha usoo galnay. Saaxiibayaalow, dhakhtarada wareysta. Maxay kula tahay iyo maxaan sameeyaa? Maxaad sameyni maan anigu aqaana, waxaad ogoshahay maan anigu aqaana. Soomaaliya hore waxay u tiri badda meeshaa ka cabti dhanaan waaye. Dhalinyaronimo ma joogeyso, caafimaadka waa saaldeynayaa, itixaanku waa iska jiraa, su-aaluhu waa iska badan yihiin, dadku waa iska kala wadan, kala da, kala dan. Hala sabro, sabraasadkiisa helay tiri Soomaali. Kheyr Allah siiye, maahmaahdooda been maahan mugta. Marka waa idinkaas, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Salaam.